Abwaan Kabaxaay meeqaa lagu siiya?
Waa su-aal in laga jawaabo mudan.
Iska dhehna maaha.
Iska dhehna ma aha. Ilaa waxaan gaari karaa, waan weyse qabaaya, salaada casar baan hadda tukaday, inaan kitaabka Qur-aanka kugu dhaarto.
Oo cad.
Oo wallaahi, oo bilaahi, oo tallaahi.
Diyaar. Abwaan Kabaxaay way ka tagtay, waxaa lagu bixiyey Abwaan Baahane, waadna ka warhaysaa baraha bulshada. Maxaad kaga falcelinaysaa?
Odayaashaydii markaan la fariistay, waxyaaba badan baan ka wada hadalnay. Horta midda koowaad, inaan noo qabsantaan rabnaa bay dheheen. Waan ku haysanaa, nin caaqil baa tahay, nin waaye arag baa tahay, nin da'diisa siduu ku yiri wax badan u ogsoon baa tahay. Waxaan rabnaa maanta aragtidaanada waxay ku wajahan tahay inaan abaal gudno. Ninkan walaalkeen ah ee Maxamed Mukhtar Shiidi ee maanta taagan, Ree Cali cidda ugu landheereysaneed waxaa la yidhahaa G7 lama socoto, asaga Baylow ka dhashay. Marka dad careysan, xanaaqsan, aargudan rabo, siyaasiyiin ka aargudan rabo, xildhibaano ka aargudan rabo, gafanayaal ka aargudan rabo, ma fahamta hadalkeygi, oo aargoosasho u socdo oo asaga isku dheereynayo inay meesha joogaan, oo rag dowlad dhisi rabo oo bislaaday oo siyaasadda fahamsan inay ahayn baan arkay. Isaga oo Nadiif ku dhegan oo laleeyahay Cabduul baa Nadiif sanadka geeyey oo su-aal adag weydiinayo, videoga isaga waa la heli karaa. Nadiif Jaamac waa hal erey: nin fursad helay, Ilaahay fursad siiyey, jaga marar badan soo qabtay, laakiin sidii la rabay deegaankiisa iyo dadkiisa aan oga faa'iideynin. Wallahi hadda wax weyn oo iga soo gaaro garan lacag 1 milyan aa jirtaa. Inaad muuqaalka sii daysana waan rabaa. Ama Balanbala laga soo dhejin lahaa, nin Cawda yaa dhanka qabsan lahaa. Haddii laga soo dejin lahaa Masalaanna, nin Cabdallah dhanka qabsan lahaa. Haddii Labaayo laga soo dejin lahaa, nin Cooliyahana dhanka qabsan lahaa. Wuxuu qaba ma qarsada Cali Bunow. Intaan ka arkay bariyaha bulshada, 1 milyan oo qofood accountadooda wax ku shubto waxaa ka muhiimsan afar mashruuc oo Gaaris oo dhan anfaca. Cooliyahan baana iska dhaadhicisa ama siin waaq baata, siin waaq baa iska dhaadhicisa. Haddee geedka markuu keligiiye oo laamo uu qabin, gabaadna kuuma noqdo, dhaxalna kaama celiyo. Aadan Barre Ducaale anin aan saaxiibo noqono waay, laakiin halkan waxaan ka qirayaa haddaan Gaarisa County wax u taray, haddaan u hadlay, haddaan maanta nin bulshada ka dhex muuqda ahay, waxaa wax igu leh oo abaal igu leh Maxamed Mawliid Suuriye. Gabadhaas waxay iiga muuqataa saansaan hogaamineed, ama aan isku siyaasad ahaano ama aan kala fogaano, laakiin waxaa isku kaan soo daray damqasha bulshadeed. Qoys kasta oo maanta nin musharax la fariisto wuxuu kala hadlay, mataqaanaa, hadhow seedna yeeli irbadda lagu dhufto. Waxaa waaye magaaladan waan ka guuraynaa hadday reer hebel jaga qabtaan. Ahaa inaad ninkaa taageerto waa ku qoman tahay ee ii sacbinaya yaa maanta tuug beenalo khaa'in ah ii soo qoraan. Kuwa TikTokare igu khaldaan oo TikToka un 10,000 loo diri ruuxa caa, 5,000 loo diri maanta inta soo mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada soo dhawo. Maanta muuqaalkan insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku faaqidno, aan ku egno, ku dul istaagno siyaasadda ismaamulka Garissa. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Abwaan Cabdirasaaq, ku magac dheer Abwaan Cabdirasaaq Kabaxaay. Soo dhow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum, bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxan, waan dhowahay. Aad baan u mahadsantihiin inaad igu soo booqateen hoyga aan ka deganahay magaalada Gaaris.
Maasha Allah.
Waraysigana aad iga qaadiin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa ay dadka intooda badanna ay rabaan inay maanta jawaabteeda helaan, ay ogaadaan, waxaa waaye: Abwaan Kabaxaay meeqaa lagu siiya?
Waa su-aal in laga jawaabo mudan. Run ahaantii, mar haddaad bedesho aragtidaada siyaasadeed, Soomaalida waxay ku mamahdaa meeshaad nin ka qaado nin baad kaga tagtay. Marka qofka waxa keliya uu samayn karo waa inuu eedeyn kuu soo jeediyo. Eedda liigu soo jeediyey waxay ahayd inaan lacag qaatay. Maya, wax lacag ah ama adduun ah ama ballanqaad ah oo aan siyaasad ku galay, haddaan xagga jirayna aan galay oon ka helayna ma jirin. Haddaan inta imaadana wax ballanqaad ama siyaasad lacag iga soo gashay oo aan ogahay ama jirto ma jirto.
Iska dhehna maaha.
Iska dhehna ma aha. Ilaa waxaan gaari karaa, waan weyse qabaaya, salaada casar baan hadda tukaday, inaan kitaabka Qur-aanka kugu dhaarto.
Oo cad.
Oo wallaahi, oo bilaahi, oo tallaahi.
Diyaar, maasha Allah. Su-aashaas waxay ka imaaneysaa, dee waxaa ahayd nin qadiyadiisa ay dadkoo dhan ka wada dheregsanaayeen oo yacni public ah qadiyadiisa. Runtii isbeddelka ku imaada qadiyadadana dee waxay keentay in su-aal noocaasi oo kale ay ka dhalato. Abwaanka Baxaay way ka tagtay, waxaa lagu bixiyey Abwaan Baahane, waadna ka warhaysaa baraha bulshada. Maxaad kaga falcelinaysaa?
Run ahaantii, maanta zamanka la joogo.
Waa zaman bulshada ee isku dhex dhaqmatay oo ehlu sharafkii iyo dadkii caadiga ahaa ay ku murmayaan baraha bulshada. Marka haddii uu magac xumo ama caraatan ama jaa-ifa waxa Soomaalida ay dhahdo uu isoo gaaro, dadka iga horreeyey ayaa iiga horreeyey. Qof walboo maanta meel uu joogaba dad u taliyo magac baa loo bixiyey. Culummadii baa la caayey, waxaa la caayey madaxweyneyaashii, waxaa la caayey xildhibaanadii. Hadda baahidana niman xildhibaane ah oo ilmahooda qaar dhowr malyan mishaar ahaan u qaataan ayaaba Suldaan Baahane iyo Heblow Baahane iyo Boqor Baahane iyo loo bixiyey. Marka aniga magacaas waxaan leeyahay asalkiisa dib u raaciya. Nin Ilka Casa la dhaho ayaa Daahir Calisow u bixiyey. Marka Abwaan Baahana Daahir Calisow buu ahaa, aniga ma aheene. Meeshii uu ka imaado ha loo raro. Aniga baahi ma arkin. Gurigan qasriga ee dhex fadhido iyo guri kalebo anaa degan oo reeraheyga yihiin. Laba reer baan magaalada ku leeyahay. Anoo 17 jir ahna dhididkayga cunadii aan ku bilaabay weli waan cunayaa. Siyaasaddana governorna waan soo dhisay guuleystay, xildhibaan guuleystana waan soo dhisay. Nin hadda dhaqaale aan maanta igu sheegan kara aan ka helayna ma jiro. Haddii ka tegi wayso wax aan ii qalmin oo hadda ruux lagu sheegi karin wixii aan qabanayay ayaa iga soo galay. Marka umaba malaynayaba siyaasadda in laga taajiraye, waa iska xamaasade. Magacaasna waxaan u raray halkii uu ka soo farcamay iyo halkiisa ha ku celiyaan. Waa mahadsanta.
Maasha Allah. Kolley waan u jeednaa siyaasadda ismaamulka Garissa maalmahan dambe. Sawir guud haddaad naga siiso xaaladda iyo isbahaysiga aad markaasi ku beertay.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Horta dadkeenna waxay u badan yihiin reer miyi. Laba arrin baa dhibaysaa Garis haddii wax liiga weydiiyo. Muddo 15 sane waan u kurgalay, wax badanna waan ka qoray, marar badanna waan sheegayoo dad igu dhaliilaaba jira: "War abwaan, wax baad haysaa mar walbo, mana soo bandhigtida, maxaa waaye?" Wixii daaha un bayna fiican. Markaan is dhaho maanta wax aad diyaarisidood bandhigtid ama buug aan qoraya aad bandhigtid, waxaan is dhahaa ha ceeboobin, ha fududaanin. Waxaan ogaadaa maanta meeshaan taaganahay inaan ka aqoon badanahay, wax ka cusubna uu iisoo baxayo. Wixii horeen hayey een diyaariyey een bandhigi rabay ayaa ila yaraada, wax kaloo cusub ayaan arkaa. Marka wixii baan biirinayaa. Niow, siyaasaddan horta hal qoys ah oo walaalo ah ayaa degan, balse tala ahaan waddanka markii la qabanayay, magacii iyo sidii loo mideysnaa iyo xilligii Ingiriiskii wixii ka dambeeyey wax badan baa iska bedelay. Waddanka waddan gumeysi buu ahaa. Rag aan ku tuhmayo caqli baa madax ka soo noqday. Waxaa ka mid ah ninka ugu horreeyey oo xil ka qabto, ninka hadda waan ku biirta ay leedahay aabihii Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Odaygii Maxamed aabihii Yuusuf ayuu ahaa ninkii noo tegay Ingiriiska ee markii laga hadlayay kala gogoynta gobolkan, ninkii miiska noo fariistayba ee matalaya NFD ninka ayuu ahaa. Sawirkiisa archive-ku yaallaa, waa heli kartaa. Wixii ka dambeeyey xilligaa waxaan ku hoos nooleen dowlad waddan aan ka nahay Soomaali aan ka nahay oo nalagu tuhmaya ama Soomaali u go-an ama emergency law wax la dhaho ayaa nalagu soo rogay. Emergency lawdaas waxay hagratay oy la degtay gobolkan asaga ah oo muddo ayaan ka harnay waddanka intiisa kale. Markii la keenay constitutionka cusub ayaan indhaha yar kala qaadnay. Markiina waxaan isu aragnay inaan annaga ku tartanno, ree hebel baa taliyaan, ree hebel baa madax leh, ree hebel baa yaa horumarsan, ree hebel baa kan ah. Intaasaan ku mashquulnay. Marka meesha waxaa ka baxdayba midnimadii guud iyo ehelnimadii. Waa kaan lahaa beledkan ku noolnahay annagoo hal beeraa dhowr buula kala degay. Dhanka bari kuwaa jira bidix uma tallaabaan, barbarada jidkaa dheer magacyaa u kala baxay, boorar baa u kala qoran, baluuyihii mukaambaa barkuu doona degaya, annaguna xuduud baas kala baraa inoo yaal. Boobiya abley iyo boobiya abley baa duhur la isku bacsha. Marka waxaan aad Gobolkan taariikhdiisa haddaan dib kuu celiyo, gobol aan isla dhashay, dad isla dhashay oo gobol ku nool, laakiin emergency loo saaran tahay oo kor lagala dagaalayo, ayagina garan waayey, war waxa annaga yar noo dhexeeyo ee isku riixriixayna aan dhulka dhigno oo aan middo noqono ayuu noqday. Mar walbana aniga waxaan u taagnaa midnimada. Hadda haddaa i dhahda marka, haddaan wax iga weydiisa gobolkan isaga ah, waa markii ugu horreysay oo aan dareemahayo qoys laandheere ah ama fara badan oo markii la dhaho waxaa tartamaan Cawdaaq iyo Cowlyahanka. Cabdallaha tira ahaan way ka hooseeyaan markii codka la dhaho, maxaa yeelay Cawdaaqa saddex baarlamaan bay leeyihiin oo mid township uu yahay iyo Faafi iyo Balambala. Cowlyahankana waxay leeyihiin Lagdheera iyo Dhadhaab. Tan kale, Cowlyahanka way kasoo istaagi jireen oo ninka u horreeyey oo maxaa la dhihi jiray baarlamaan ka noqday Gaarisa North oo dhan Cabdiqaadir Tooliib uu ahaa. Waxaa ku xiga Carees miya mise Careesa dambeeya mise Careesa horreeye, ma aqaano, laakiin Gaarisa North way isku jireen Balambala iyo ilaa Libooyo hal MP bay lahaayeen. Dadka saasuu horta ahaa, laba kursi basi ahaayeenba. Markii ay meeshan soo gaartay saddexdan baarlamaan, Cawdaaqna wuxuu u istaagaya governorha, Cowlyahankana wuxuu u istaagaya governorha intuu devolutionka imaaday. Waxaa marka soo weheliyey oo mar walba qofkay raacaan uu governornimada helayay beesha Samawadal. 2013 beesha Samawadal qof baa ka taagnaa, nin Haaruun la dhaha ka taagnaa, Macalin Haaruun, nin aqoon-yahan ah oo aad u qiimo badan. Waxaa dhacday Cali Bunow iyo Nadiifna way tartamayeen. Cowlyahanna waxaa ka taagnaa Nadiif Jaamac, Cawdaqna waxaa ka taagnaa laba nin, Maxamed Mawlid Shuuriye iyo waxaa ka taagnaan Cali Bunow. Waxay guusha raacday maadaama Cawdaq ay laba nin ka taagnaayeen, Cabdallana mid ka taagnaa, Cowlyahanna hal uu ahaa, halkii meel Cowlyahanka ka taagnaa ayay guusha raacday oo Nadiif ahaa. Kadib 2017 waxaa dhacday alliance oo talamuge ah. Talamugadii alliancekii ayay guushi raacday oo 2017kii waxaa guuleystay Cali Bunow. 2022 talamuganimadii way haddana labay kala noqotay. Haafna waxay raaceen Cali Bunow, haafna Nadiifay raaceen, laakiin Nadiif keligii buu haddana ahaa. Cali Bunow haddana waxaa la taagnaa sidii 2013kii Meja Deeqow. Guushii waxay raacday Nadiif bay soo raacday.
Nadiif.
Marka intaan imaanin devolutionka, waxaa jiri jira wax lagu tartami jiray chairmanka municipalityga. Chairman municipality mar walbo waxaa codayn jiray saddexdan qoys. Labadii isla safato ayaa qaadan jiray guddoomiyaha
Municipality.
Municipalityga ama town mayor wixii la dhihi jiray ayaa qaadan jiray. Marka horta kursigan asalkiisa Garissa County waa kursi ku hirgeli kara oo keliya midnimo iyo alliance ku hirgeli kara waay. Aniga waxaan taageeray oon Dhaarar garab istaagay walaalkay Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Horaan ruux aan ku dhawaaqay ma jirin. Waxaan fiiriyey oon ka hadlay oon sheegay waxa igu sababay, waan sababay. Ani nin aamusan ma ihi, nin channel u furan yahay. Hal hadaf aana leeyahay. Hadafka aan leeyahay waa mid Ilaahayna shaahidu ii yahay, qalbigeygana Ilahay baa arkaa. Ani haddaan heli karo maanta in saddexda qoys intay meel iskugu imaadaan ee hal musharax doortaan, taasa iga farxad badan. Maxaa yeeley waxaan u dhawaaqayay in u hadlo mar walbo, war tuugada aan iska reebno, war waxa aan sameyno, war aan gumeysa iska kicino, war yacni maansooyinkayga hadda dib ugu laabato, sida Gaaris loo gubay, loo galay dadkeedii, geesi xere lagu guray, gowrac dhiigga loo diray, hooyo gabla noqotay, asaay gaarta gabar badan gadaal maad u giirtaan. Mar baan lahayn hal cadow oo nin madow oo timo jareer intuu wuxuu rabo nagu samayn jiray oo Gaarisa Primary intii lagu xareeyey nala laayay. War dad wada dhashaan nahaye, aan hal noqono. Wixii haddana wax kula fahmaayo ma laha. Marka danta waxay ugu khasabtay masraxa siyaasadda inaan fuulo, qayb ka noqdo dowladda dhismayso, si aan u bedelo oon u helo aniga naftirkeyga ninka asaga aan kula xisaabtamo. Dhowr meel aan dadka kala hadlaan rabaa, masraxiyad isii, sida Nadiif Dhaarare, hanti isii ma dhihin, qandaraas isii ma dhihin, meel baan la fariistay. Waxaan rabaa departmentada culture inaad fursad iga siiso ood maalin maalin ay leedahay Garissa County aad ii sameyso oo dhaqan ah. Maalinka ayadeed wuu iga ballan qaaday, laakiin wuxuu damcay inuu threat buu ii arkay, macnaha ninkan amuu qaataa.
Magacan, arrintan, fikraddan maad adig qaadatid oo ninkan ha keen ha lagu dhaho un baan u fahmay aniga. Wax kale hadda hunguri weyn oo meesha hadda saa ma sii jirin. Wixii laakiin qaabkii aan u bandhigi rabay iyo aragtideydii iyo wixii meeshii bay ka baxeenoo ma lama soo bandhigin. Haddana waxaan u ordaya waxaa waaye, haddaan aamuso, kuwo badan oo aqilin ah oo aniga iga aqli badan baa aamusan. Gaaris weliba waxaa aad aad u hirgelay ninka siyaasiga ee ah la hadlin. Laba nooc waa dadka: mid inuu caytamo un ah oo maalinba meel joogo lacaga la siiyo oo dadka ay ku khaldaan, oo TikToka maadaama aan ku jiraani kuwa TikTokare igu khaldaan oo TikToka un 10,000 loo diri ruuxa caa, 5,000 loo diri maanta inta soo mar, 5,000 loo diri xagga mar, qaabkaasay lacagta horta la sheegsheegaya waa saa. Tan labaad, ani shalay waan ka hadlay, waxaan iri midnimaan rabaa. Haddaan waayo midnimada, Cabdallana laba nin, Samoodalna laba nin ka taagan yihiin, Cowdaaqna saddex nin ka taagan yihiin, kanna uu maanta hal ka taagan yahay, kanaan maanta taageeri baan iri. Kadib nin oday baan ahay, weliba odayaasha aad baan u canaantay, aad baan ugu fogaaday. Hadalkeygana wuxuu saameyn mar walba u yeesha waa hal arrin ah: ma caytamo. Haddaan kuu sheegaya, ma caytamo. Inaan qof yar qaniino waa laga yaabaa, inaan mar kaftan yar dhex geliyo, sida maalin hore odayaasha guryahooda waa noocan noocan camal oo iska yara kaftan ah, laakiin wax isirgaar ah waa ma sameeyi. Madaxdana aad baan u xurmeeyaa, qoyska rabana ka dhashaan. Nin madaxa oo maanta wax iga sheegana mala. Midda labaad, haddaan qof maanta isku aragti siyaasadda ka noqono oo uu sir ama wax idhex marno ama aan telefono ku wada hadalno ama aan wax wadaagno, ballan Ilaahay baan ka qaaday waxa asaga inuu banaanka uu u bixin. Inaan dhaho waa laga yaabaa aragtidiisa waan diiday, aragtidiisa meeshaas ku wajahan tahay, waxa inaan dhaho waa laga yaabaa oo si sarbeeban aan oga hadlo, laakiin inaan qodqodo anigay sharaf ii ahayn, anaa isdilahaya. Sida dadka hadda telefoonada markii loo soo diro dadka duubaan oo kale, markaad maanta qof duubto, berri wax kusoo wacaya ma laha. Marka odayaashaydii markaan la fariistay, waxyaaba badan baan ka wada hadalnay. Horta midda koowaad, inaad noo qabsantaan rabnaa bay dheheen. Waan ku haysanaa, nin caaqil baa tahay, nin waaye arag baa tahay, nin da'diisa siduu ku yiri wax badan u ogsoon baa tahay. Waxaan rabnaa maanta aragtidaanada waxay ku wajahan tahay inaan abaal gudno, berrina inaad talisaa rabtaa. Weliba ani qoyska aan ka soo jeedo waa Cowliyahan Afgaab uu ka yihi, weli muu qabanin county government. Labada cid ee hadda loogu tuhmaayo inay jagada raadsato waa ninka hadda Shiidiye taagan iyo Afgaab oo codad badan ku leh Garissa County. Maanta marka inaan wax hambeenno oo maxaa la dhihi jiray aan allianceki si berri dadkii ilaa haddii interest laga shalay talamuganimaa la dhisay, waxay uga baxeen talamuganimadii, uga baxeen interestdoodii bay meesha ka waayeen. Annaga maanta nagu soo barin 2022 Samodal, hadday interestdoodii ka waayaan Cawliyahan, berri talamuganimadii bay haddana ku laabanayaan. Marka horta aragti siyaasadeed oo bisil oo aan caraatan lahayn oo aan jaa-ifo lahayn midda koowaad bay ahayd. Tan labaad, dad aan isku siyaasad nahay oo ninkii aan watay walaalkay ila watay oo waxaan arkay xumaanta reerka keli faafinaya. Qoyska qiyam buu leeyahay, meel marjac oo talada markay gaartay isha ay dhiigayso dhehaysa bas eegan xuduudkan ma dhaafi karuu leeyahay. Aniga nin hal nin dhaqan baan ahay. Waxaa la yidhi xeerkeenna lama noqdo, xeergoysna lama noqdo. Waxyaaba i xadidayan baa jira. Iskoris ma ihi, nin oday ah, sodog ah. Aniga aabbahay markuu dhimanayay waxaan jiray 20kayga markaa go'ay. Wixii ka dambeeyey walaaladii gabdhaha anaa meherinaya. Rag madax baa qabaa, meelo badan bay kala degan yihiin, dalka dibaddiisa iyo gudaha way joogaan. Dadka laakiin baryarada ay dhibtaayo kurkan yare, weliba markaa screenka laga arkaan fiicane, markii banaanka lagu arko nin laf yar oo caato oo aad u qurxaneen ayaan ahayo. Cunug TikToka un hunguri ka raadiyo oo dhuuni qaate ah oo la bedeli karo unbay ii maleeyaan. Marka walaalkay waxba uma dhimin. Shalay si kalsooni leh ayaan ugu hiiliyey, waan garab istaagay. Wax alla cod wax hadda hunguriga iga soo galo oo igu sheegan karaanna ma jiro. Wallahi intaan asaga u sheeganay, asaga dartii aan u bixiyaa ka badan. Ani ayaga wax yacni war waxaa ku farsamee maalinka xafladda aan qabanayn oo kale iyo markaa Nairobi taga rag i xurmeeyey oo war hoteelka iyo wixii haddii iska bixi i dhahay ayaga way jireen. Laakiin hadda Cabdul wax lacag iga soo gaartayba wallahi inaysan jirin, hataa tabashil Allah ka dhigay. Marka ayagii shalay aan la qurxanaa, waxaan oga tanasulay un kow siyaasadda. Horta governor keli ma wadanin, MP baan watay, Meelo kaloo fara badan bay leedahay. Haddii marka MP-nimadii iyo xilal kaloo waaweyn, ani PS baa jira oo aan ka helay national government. National government hadda wax baan ka rabaa oo qoys ahaan dadkayga ka rabaan. Maxaa yeele maanta ani Gaaris oo dhan baan u hadlaa, tuugaan ka hadlayo ayagoo muuqaalkooda aan soo dhigay, shufta jid taagan baan ka hadlay. Waxa aan xiniinyaha kuwa kugu jiraan maha la yidhi, waa kuwa hareerahaada ah. Waxa aan geesinimada ugu hadlahay, rag baa dhinacyaha iga fadhiya, 50 wiil, 100 wiil baa markii telefoon lii soo diray isoo waca habeenkii o dhan: "Waree haye Cabdirasaaq, haye, maanta waa hadashee, wax kusoo godiye ma jira?" Lambarka haddaan dilay keli marka ayada meesha loogu tagay oo wax walba diyaar ila ah. Raggi ayaga ahaa maanta haddaan qalbigooda dhaawaco oo aan jebiyo, berri haddee nin waxaan ahay tol aan lahayn baan ahay. Marka inaan bulshada bedelo tol baan u baahanahay, inaan bulshada bedelo naftirkeeda. Maxaa yeelay ku walba wuu i dhegeystaa. Adi social media igu aragta sooma, waa i dhegeysataa hadal kuleylkayga, calool adeegaan u hadlo, tuugada aan ka hadlo, wax walba aan ka hadlo. Weli reer Gaaris intay meel iskugu imaan, ninkan dhaqaalo aan ururina may dhihin. Haddee maanta qof wax igu dhufto, rag baan miiska soo fariisiinaya. Tol baan leeyahay, waxaan leeyahay sagaale, waxaan leeyahay boqor, waxaan leeyahay oday, waxaan leeyahay walaal, waxaan leeyahay garab. Ragga ayaga ahbaa gurigii igu imaada, aabbayaashay baa ii imaadeen, adeerayaashay baa ii imaadeen. Wax walbood qabto aragtay inaan noo laqdaan rabnaa bay dheheen. Maxaa yeele waxay dareemeen inaan saameyn leeyahay oon bulshada aan bedeli karo. Marka aragtidaydii odayaasha hadday khaldan yihiin kama tanasuleen. Haddana caqliga marna midka adig kugu jira keli ma aha, midka walaalka ku jirana waa caqli. War waxaa la yidhi maanta dowlad national government baan u baahannahay. Haddaan hadalka kuu soo gaabiya, tartanka waa laba dowlad, waa national government iyo county government. County government ma heli karno. Qoyska aan ka dhashay waxay dhaheen ma heli karno governor, ma heli karno, waa inaan u herna alliance oo waxaa loo baahan yahay garab. Hadday i dhihi lahaayeen nakeen maanta waxaan u soconnaa beesha Cawdaaq oon alliance la gelinaaye, waan raaci lahaa. Ilaa hadda aniga saameyn inaan leeyahay waad og tahay. Ilaa hadda nin Cawdaaq intuu soo wacay "Walaalow idhis" muu dhihin. Nin Cabdalla oo Samawada lahna ninkii ugu horreeyo hadda i dhahay "Walaalow inaa dhistaan raba", intay odayaasha ii imaan oo la yiri naga hormari hadal, haddii ninkii iimuba imaanin buu dhihi doonaaye, Cabdul Xaaji buu ahaa. Horta marka hore qofka waa inuu adig kuu baahan yahay oo uu ku weydiisto garabkaadaan rabaa. Horta qofki shiidiya hadda ani sida wallaahi ah intuu isoo wacay "Walaalow, siyaasadda waa haddaad dhinac iga jirto ii tur" wuu i dhahay. Intii hore ee aan hadalla uu qoonsado oo intaan weli asaga qaadin yaa jireen, mar aroos laba Siigaale aan tegay, wax saas ah. Waxyaabaha u qaada waxaa ka mid ah wanaaggii uu ila hadlay. Wuxuu yidhi "Walaalkaa baan nahay, haddaad idhisaynin inaad waxyeelinin barta." Markiiba maalinkii baa igu dambeysay.
Kadibna asaa ku biirtay.
Kadib asagaan ku biirayba. Maxaa yeele halkii ninka oo hadal wanaagsan igula hadlay oo ibahalkiyo. Haddana raggii igu dhawaayay buddigaha ii ahaa ayaa aragti siyaasadeed ayay i tuseen. Aragtidii un baana ku qancay, weli anoo su'aalo ka qabo, ma fahamte, su'aalo ka qabo ayaan haddaan fiiriyana xaggana waan joogay. Markaan runta kuu sheego, qoyska indhuu qabaa, rag baa u taliyaa. Raggii qoyskan u talinayay ee indhaha u ahaa maanta meel bay ku wajahan yihiin. Marka arrimo saas ah oo isbiirsaday ayaa sabab u ahaa inaan maanta aan tolkayga sheeko yar baan kaaga sheeken. Sheekada la yidhaha weli ma maqasho, "Tolka xaar wuu ku cunsiyaa"? Horaan ma maqashay?
Sax.
Sheekada mahmaha waay. Hadda mahmahayaha sheekooyin bay ka samaysmaan. Marka sheekadaasaan rabaa inaan wixii ku imaata inaan kaaga sheekeeyo. Nin ayaa islaan ay wada joogeen isgafeen. Gabadha marka gar bay ka haysaa ninka oo waxyaabo fara badan oo ugu samraysay ugu samri wayse, waxyaabo fara badan oo ugu samraysay ugu samri wayse. Marka waxay tiri "Waxaan kaa ballan qaaday tolka wax badan bay ii kaa qabteen oo gabar fiicana nagama bixi karto kudheen oo soo celceliyey oon usoo noqdo tolka u qabsoomee, maanta tolka inaan kaa hor keeno." Marka tolkii bay marti qaade, ayada baa lasoo celiyey horta oo gurigii baa lagu soo celiyey. Tolkii baa la marti qaaday, cuntay u karisa, meel miyi baana la joogaa. Maadaama tolkii ay marti qaaday oo cuntadii iyo wixii ay u keentay, waxay tiri "Adi cuntada hala gelin, u kaadi, soor ama ugaali waxaad intaan ka booshada ayay u karisay iyo hilib bay siisay.
Adigu kuma jirtid markuu kaadi bay tiri. Way ka reebtay tolkii oo meesha guryihi guriga ka buuxa, ninkii buddigihiisa iyo dadkiisa tolkiisa oo meesha ka buux ay tiri, waxyaraa bixina u kaadiya. Asagii oo geeska soo jiray tiri, kaale. Cunug yaroo inta ku saxarooday, saxaradiis intay qaaday ee cuntadii ay u bisleynaysa, boosho yar ama ugaali yar ay u karinaysa, soorti ayay saxaradii ku dartay, way ku majirtay ugaalidii bay ku qooshtay, way ku qastay, way ku majirtay. Maxaa samaynaysaa wuu yidhi. Ha hadlin, aamus bay tiri. Wuu iljabiyey. Ha hadlin, aamus bay tiri. Way aamusiisay. Way soo qaaday, caanay usoo qaaday, kor bay u dhahday. Marka hadduu qadeen asagay tiri, cuntadii qadadii bay hoos dhigtay. Markaas wuxuu yidhi, wallahi inaan cunayn tan. Waad cuni bay tiri, wallaahi. Markaas tiri, ma cunayo buu yidhi, wallahi inaan cunaynin. Markaas tiri, aabba hebel mii maqashaa? Haa. Hadduu hebel maanta cuntadan cuni waayo, gurigan waan ka tegay. So haddii mina soconnaa haddaan noqon bay tiri. Waraa cuntada cun bay dheheen. Aabba xaar bay ku dartay yidhi. Aabo xaar bay ku dartay yidhi. Wuxuu igu haysta ninka kaasay tiri. Soo qof quman mi ahaa? Soo islaan marwo mi ahaa? Seen cunta xaar ugu daray? Bal ninka wuxuu igu haysta waxaasoo kale day. Waraa cuntada cun bay dheheen haddaan wanaag rabto. Ma maqashaa? Cuntadii ninka waxaa danta ku qasabtay gabadhii, ama intaan kaaga fureynaa ama cuntadii cun. Cuntadii intuu gacanta la gale oo caanihii ku darsaday iyo wuxuu yidhi, tolka xaar wuu ku cunsiiyaa, tolka horta xaar wuu ku cunsiiyaa. Saasay horta ku imaatay. Tolkay waxyaaba fara badan aragtida siyaasadda haddaan ku kala duwnayn, laakiin aqliga aan ka qaateen ku qancay, ayagaba aan u qabsoomo sidooda aan ku laq mara daray duduuba loo laqay aaba laqe. Laakiin waxaa ka mid ahaa gobolkan marba siyaasadda meesha laba ku midowdo ayay aadaa. Dad waxaa jira sheego in uu Samawadal kala jaban yahay oo qaar xagga jiraan, laakiin waxaan ogay Samawadal waa dad tol ah, waa dad wada dhashay. Siyaasaddana waxaa ka dhiman bilba ka bixi, 11 bilood baa dhiman. 11 bilood waa in tol intuu wada fariisto uu wada xaajoon karo oo uu ka heshiin karo. Umana malaynayo maanta Samawadal fursadda ayada waxay arkayeen anoo og welibo rag abaal badan, dowlado badan oo caalamka ka mid ah iyo Geeska Afrika ee abaal u geystay, ayagoo uu maanta jagadan ay raadinayaan hasha sida ay bogga taariikhda ku geli karaan in uu yahay inay maanta ee alliancekaas ka rumeeyaan inay xoogaa wixii ayaga u dhedhexeeyey. Taa waa midda intana saameynayso. Hadda ninkan walaalkeen ah ee Maxamed Mukhtar Shiidi ee maanta taagan, Ree Cali cidda ugu landheereysaneed waxaa la yidhahaa G7 lama socoto, asaga Baylow ka dhashay. Hadday la socdaan dad oo aan hadda aad u badnayn baa kala socdaa. Xildhibaankii hore Lagdera Maxamed Hire lama socdo. Woman repti hore ee Garissa County oo dhan Shukraan lama socoto.
Shukraan.
Ninka la yidhaaha Boqor Xaamud, waa boqorka guud ee Cowlyahan, lama socdo. Ninka professionalka ku jiro boqorka la dhashay lama socdo. MCA ga hore galbeed iyey waa arkeysa, lama socdo, waa nin jifada ah. Marka waxa taa keenahayna waa siyaasad hore oo waxyaabo ay kala tabanayaan. Naftirkeeda uma maleynayo inay gaarsiin doonaan inay macnaha ay meeshaa gaarto oo ay tolka ay arrintaa siyaasad darteed lagu tunto oo bahash kale ma u dareemayo. Waxaan aaminsanahay inay hadday Cowlyahan jiheeyeen, maadaama boqorka waxa jeheenahay oo qoyska ah, hadduu jiheeyey sagaalka daba Cowlyahan, inuu jiheyn wayn ilama aha Maxamed Mukhtaar. Anigoo weliba ka codsanaya boqorka hadallada xanafta leh inuu ka daayo. Aniga aad baan oga soo horjeedaa.
Waa tahay.
Dadka lama khasbo inay walaalow iyo haddaan dad walaalkeena wax u tararno inaan dadka u barinaan leenahay, inaan u khasabna maaha. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Aan dib ku yar celiyo, tolkayga ayaan u qabsoomay waa erey mug leh markaad si u eegto. Tolkaaga maadaama aad u qabsoontay, adiga oo taageeraya markii hore Shiidiye, qadiyadna ku taagneed Shiidiye waktigaas ayada ahna, dee wax baa ku raacdo markaasi kaa gada ninkaasi. Hadda Shiidiye sida u aragtaa?
Saan kuu sheegay, Shiidiye waa nin aqoon-yahan ah, nin abaal badan geystay, waddankanna wax ka soo qabtay. Waa nin musharax ah oo la fariisto oo inta aan Shiidiye ku qancay aan ku qancay. Cabdul weli lama fariisanin, Cali Bunowna ma aqaano, lama fariisanin. Musharaxiinta kale oo dhanna hadda Garissa County ka taaganna lama fariisanin. Qaar aan la fariistay oo soo taliyeen way jiraan. Dadka Jagal loo dhiibto, nin macquul ah oo jagal loo dhiibi karo ayuu iila muuqday markaan la fariistay.
Shidiye.
Shidiye. Laakiin ma aha ninka liidaaga ah asaga keligii ma aha, dadka la socda waay. Shiidiye markii laga tago, wiilal dhowr ah oo asaga ku jifa ah, nin Xamdi la dhaho, nin Ciise la dhaho, rag aad u culus oo aad u macaan. Run ahaantii intaan meesha ku jiray qalbigayga aad oo ugu qancay oo ay ka muuqato hogaamin meesha waan kusoo arkay. Laakiin haddana boqolkii inta badan dadka la socdo dad siyaasado kala rabo oo isaga xanjada ku bujisanayo, dad bulshadoodii kusoo gacan sayray, hadal maqli waayey, culimo caayey, ku gacan sayray, ku caraatamay, qabsoomi waayey, kitaabo ku dhaartay, ka tegey, yacni wax walba oo xuduud ah oo tol lahaa gooyey inay la socdaan baan ku tuhmayaa. Waxaan ku tuhmayaa oon ogahay dad musharaxiin kala wataan inay la socdaan meesha. Marka aan ku iri way igu khasabta odayaasha inaan u qabsoomo. Waxa waayaan ku iri anoo ninkan dhisahayo reerkaygana waan sharfi karaa, laakiin inaan noqdo gantaal reerkiisa lagu gamay, oon boqor ictiraafi waayo, oon sagaalo ictiraafi waayo, oon oday ictiraafi waayo, oon siyaasi ictiraafi waayo, oon culimo ictiraafi waayo, oon markaan sheekeynayo dadka dhex fadhiya aan dhaho waa tuug, kaana waa ey, kaana waa khaa'in, kaana waa beenaale, way ii cuntami weyse. Marka dad careysan, xanaaqsan, aargudan rabo, siyaasiyiin ka aargudan rabo, xildhibaano ka aargudan rabo, gafanayaal ka aargudan rabo, ma fahamta hadalkeygi, oo aargoosasho u socdo oo asaga isku dheereynayo inay meesha joogaan, oo rag dowlad dhisi rabo oo bislaaday oo siyaasadda fahamsan inay ahayn baan arkay. Taasaa marka igu khasabtay meesha inuu aayafo ka jirine aargudasho ay ka jirtaan u arkay. Marka laakiin nin qiimo badan musharax way haystaan, laakiin dad kuma meesha dadka la socda ee mas-uuliyadda sheeganaya, dad hadda mas-uul qaadi kara meesha kuma soo arkin. Waa mahadsanta.
In muddana waa la socotay.
In muddana waan la socday, in badanna waan ogi oka.
Waxaa tahay nin u dhaqdhaqaaqo arrimaha bulshada, siba ismaamulkani Gaarisa marka la dhaho.
Aad iyo aad.
Dhibaatada ugu weyn ee Gaarisa haysata kolley adiga waa aragtay, in badanna waad kasoo waranto, muuqaalo badanna waa kasoo samaysatay, waa kasoo samaysaan dhehe. Si guud 2027 ka baxay, waa maxay sawirka aad haysato?
Nin horta waxba ka horeeya bulshadan Gaaris. Hadday hadal baan ka tegay oo laba nooc waayaan ku iri. Dad 90% Gaarisa County dadka ku nool codka markay bixinayaan waa loo saxaa, yacni aqoonta maadiga ah iyo aqoonta diiniga ahba. Hadda hadalkan aan kula hadlaya maanta aan joogo, dhallinyaradeenna aqoon-yahan waaye lagu leeyahay, Suuratulfaatixa tafsiirkeeda ma garanayan, oo ragga aqoonta sheeganaya 98% Suuratulfaatixa wax tafsiirkeeda garanaya wuu yiri. Waa diintii Qur-aanka way barteen lafdigiisa, laakiin dhaqankii diinta dadka maanta ku dhaqmaya aad buu u yiri. Dhaqanka tii maadigaa soo hartay, waxaa moodaa buugga loo dhigay dadkan buug gumaysi oo gobol si khaas ah loo hagraday waay. Fiiri, tusaalaan ku tusi rabaa. Gobolkan taarikh buu leeyahay. Boqor Cabdi Ibraahim meel uu sawirkiisa ku yaalla ma aragta? Adiga ila hadlaysa maanta nin Sin waa qaatay faraxan, raalli noqo.
May.
Ma maqashaa? Sawirkiisa meel ma ku aragtay?
May.
Samawadal ninkii u horreeyey NFD gobolkan ka noqday sawirkiisa meel ma ku aragtay? Xaamud Sheekhan aabihii boqorka hadda ah mise awowgii miya, Xasan Warfaa, waa ninka General Liboy dila caddaan ah. Waxaan Mau Mau lagu leeyahay ee maanta lagaaga dhigahayo taariikh, caddaan bay la dagaaleen sooma? Caddaan baan la dagaalanay. Meel lagu qoray male, waana laga ilaaliyey. Dadki isweydiin lahaa ee qaabka dowladda loo tuujiyo ama wax baalkeen lahaa meesha ma joogo. Waxaan isku dagaalhaynaa yifticuul ama dhacdhac wax la dhaho iyo maanta maxaa iga soo geli. Marka horta dadka wax dooranaya aan ka soo qaadno xildhibaan iyo ninka la dhaho, ka soo qaad tusaale MCA. Qofka maanta u tago kalama hadlo waddada noo dhis, qoys qoys aan kula fariisanay dhahayaan. Qoys kasta oo maanta nin musharax la fariisto wuxuu kala hadlay mataqaanaa hadhow seedna yeeli waddada. Marka saas un bay ahaan weligeed, laakiin markuu ruuxu soo galo.
Ninka u horeeya dhaho waddada hadduu dhisi waayo, Ilaahay ha cadaabo, waan dhunnay, waa ninka odayga ee shalay ee ninka musharaxa la fadhiyey ee reer hebel maslaxadooda kala hadlaya. Been waaye, reer hebel maslaxadooda kalama hadlaya. Haddana markay dadkan dareeraan oo ay baxaan, banaanka fariistaan, gadaal buu ugu soo noqon, wuxuu ka hadli maslaxa isaga u gooni ah. Marka waxaan haysta ani marka hore odayaasha oon eedayay oon lahaa way khaldan yihiin. Waxaan soo ogaaday odayga wuuba ku dhegeysan, waxbuuna hambayn. Wiil u imaaday oo ee haystana inuu meel geeya laga yaaba, inuu waxna hambeeyaaba laga yaabaa. Mid iimaanka beele, muqayil ama muqayil ah, ama qaad aan cunin oo musallafe oo ama khamiis xiran oo culumanimo sheeganaya, culummada waa la garan fiican, ama culinimo sheeganaya, ama sheeganahayo aqoon oo wax baan bartay leh, ama contractor baan eleh, oo wax kaloo xeerin uu jirin, oo kuwa hadda aan ku lahaa wax kasta oo qiim oo bulsho reebi lahaa way baabi'iyeen. Kuwana horta maanta xoog leh, kuwaas ayaa maanta xoog leh. Kuwaasna hal arrinay diin ahaan u aamineen, qabiil. Aniga ninka waxaan ahay ina adeerkii oo dheertu looga qabtay, oo ilma adeero laba aan soo kala tirsanay iyo saddex oo dheertu looga qabtay, khadka soo dhiga dheh, ninka khaa'in buu ahaa, ummadda in laga qabto sax bay ahayd. Nin maanta samayn kara ma jiro. Ogaadeenimo lagu dhihi maxaad saa ugu samaysa? Ma maqlaysaa? Rag badan oo arrintaa ani aan samaynayo aan ku tumina way jiraan. Mana faanaye, gobolkan taarikh baan ku leeyahay. Aniga awowgey waa Xasan Dadqal, awowgey Xuseen Yoga Xasan Dadqal baa dhalay, nin dhakhtaroo weyn oo ilaa iyo Turkana ilaa iyo Soomaaliya looga imaadu ahaa. Deeqow, Boqor Deeqow, Allah caafiyo, Sambul aabihii ninka dhuunta ka qalow ahaa. Arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Inta maanta caanka ee bulshada baasha dhexdiisa ah, museygan Garissa County markii wax la dhaho ka hadlo waa adeerkay Cusmaan Ibraahim baa la, waa Cusmaan Afmaroor. Dadka dad badan baa dhaliilaa, laakiin khataro badan iyo xilli ay Gaaris u baahneyd badbaada oo qabiilo walaalo isdilayeen, nin istaagay, hadlay, gaazeed lagu soo qoray, Gaaris nabadeeda ka hadlu ahaa. Isaga keli ma ammaanahayo, odayaal kasta oo qoysaska ogaadeen oo dhan Gaaris degan ka mid ah oo asaga la mid way jiraan, laakiin intii quseysaan ka hadlaya. Nin gabayga nabadda ku baryahay, allow Gaaris roobkii ka ulaamiyada goy ninka dhahay, waa aniga adeerkay. Ma maqlaysaa? Nin maxaa la dhihi jiray, maanta hay'adda keliya maxalliga ah, musharaxana ah, intuu dhowr iyo toban milyan oo asaga leeya isticmaalay, hay'ad ajanabi ah ay soo qaadan rabtay magdhowgii la siin rabay deegaanka qaxootiga waxyeeleeyay, hay'ado badan baa ku tartameen. Ninka yiri waa inaan annaga maanta dadkeena si aan wax u siino, ilaa hay'ado badan baa lacagaha hadda World Bank la sheegaya ka badan soo heleen oo Dhadhaab la imaadeen, waxba kamaana qabsanin. Ha darawal iyo cleaner iyo waxaana laga siinayay iyo qandaraaska carradaan soo daldalayna. Ma maqasha? Nin intuu istaagay maanta asagoo xil loo dooranin, inta tuulo ee Dhadhaab subcounty ay ka koobantay iyo Lagdheera, meeluu biyo ka duro, meeluu maxaa la dhihi jiray, gurub uu dad siiya, ama baabuur ha ku gataan ama ganacsi ha ku furtaan, yacni mashruuc ilaa intaasoo milyan ah cash ah dadka ku bixiyey, intuu u dhafray qoray, aan daarana ka dhisanin, waxbana aan ka qabsanin. Dadka waa iska yacni ma ogtahay, nin wax qeybiyey wuu eed way gaari, waxbuu qeybiyey, dad unbuu ka tegey dan, laakiin siduu u gaarsiiyey iyadoon qoys lahayn, qabiil lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoyska anaga aan ka dhalanay, aniga isaga ilma adeer baan nahay, aan ka dhalanay yaa ugu eed badan. Wataa way tagtee, wax ka qaad baa la dhahaa, waxba nagamaad siinin. Asagana muxuu iska ilaalinaya eed. Maanta hadalkan aan kula hadlahay weli mashruucyu ka hayaa meesha, intaasoo qof, dad boqolaal dhan baa u shaqeeyaan, ma garani? Marka horta wax ka baxay keli inuu tuugada ka hadlo, inta ka hadlo ama media ma taagno, laakiin ma soo koobi karo.
Waa la dareemaa.
Rag fara badan oo ila dhashay, oo nin hadda Laanqeyrta Cas u weyn Ethiopia uu ka mid yahay, oo beerihii ugu badnaa ka sameeyey Dhadhaab markuu Red Cross joogay. Ninka hadda UN ta ay awardka siisay, nin aasku qoysnu ah, waa og tahay, Cabaas. Horta markii yani jifadan hoose laga taga hataa, rag badan baa jira oo wax u qabtay. Duqan Faarax ee hadda adeerka MP-ga ah wax badan buu gobolkan ka qabtay, wax badan buu u hadlay. Wixii dadka Gaaris Dhadhaab ay xariisan yihiin iyo diyaarad intuu soo qato kasii daay, ma garanaysaa?
Marka horta dad taariikh gobolkan ku leh oo fara badan way jiraan. Sidaasoo kale Ogaadeenna qabiiladan kale, qoysaska kale waa laga heli. Marka dadka ayaga ahaa dad u mahad celiye ma jiro, dad og ma laho, dad sheegi ma laho. Waxaa ka qiimo badan shalay kan baad ka cuntaye, maanta kan seed ooga cuntaa. Intaa markay marka bulshada u fikirto waan dhumaynaa. Markaad abaal guddo laakiin oo ninkii wax kuu taro ay dadka kaaga duwnaadeen. Ani hadda meel dhaqaale liigu sii male, hooyaday ilin baan isheeda ka keena, walaalow, ma inkaar baa ii dhiman ya? Laakiin waan isbarbar dhiga. Garissa County baan u hadlaya, maxaa kaa gale? Waa lagu dili, shalay baa xabad kugu dhacday, sanad baan caloosha ka saxaroonaya, ma maqlaysaa? Arrintaa khatarta waxaan ugu bareerahay oon hooyada isheeda ilin oo keena oo walaaladay subax walba aan isku haysanaa, iima guda haysid. Abwaan baahanaad maanta ii bixisa, shalayna adaan kuu hadla, haye, waad icaayaysaa. Hataa shalay buu kuu hadlee, maanta sharaftiisa ilaali. Wax dhahaya ma laha. Dareenka markaa qofka hayo, ciilkaa hayo, aragtidaa hayo, inuu guto keliya qofka ka fikiraya. Marka aniga maanta haddaa ileedahay qabiilku doona ha ahaado, maanta waxaan ku yidhi tol baan u qabsoomay. Berri odayaashan haddaan tuhmahayaan ku dhahay qof intuu odayaasha igu qanciyeen ilaagna ii sheegaan, laakiin hareerihiisa dowlad saansaan dowladeed bay ka qayb galayaan aan leeyahay, waan aadi lahaa. Su-aasha ay weydiisay biyo shubkeedii, Gaaris maanta intay ku wajahan soo maaha? Gaaris maanta waxay ku wajahan tahay qof walbo niyadiisa teh Garissa County wax u qaba. Ani waa la isiri karaa, waa la iga aqli badan karaa Cabdirasaaq. Aragti la iga gaday khiyaano way noqon kartaa, aragti meel ku wajahan oo la iga qariye way dhici kartaa, laakiin waxaan kaa ballan qaaday maalinkaan fahmo inay dad waxyeello u geysanayso waan ka bixi. Laakiin intaan oge inay arrin dowlad aan dhisno, dadkan aan wax u tarno, arrintan aan ku midowno, midnimo guud aan u qabanno. Haddii ani waxayga midnimo baan ka hadlay, meel ay laba qoys isku raacaan haddaan raace yaa la ila yaabin. Waa mahadsanta. Waxayna ila tahay meeshay labada qoys isku raacaan un inay ku dambeyn doonto.
Waa tahay. Kolley isbahaysiga waan u jeednaa fariimaha ka soo baxa iyo hadallada ka soo baxa. Siyaasadda isbahaysigaasi waxaa hadda ay u muuqataa ay ku dhisan tahay from MCA ilaa iyo kursi ugu sarreeya inay la wada doono. Qadiyadaasi ma qabtaa?
Darad boqorka mar uu ka hadlayay meel beesha reer Qaasim ay ku qaadayeen musharaxa gavanaha Cabdulxaji, wuxuu ka yiri haddaan helno qoys kale oo saddexda qoysa Gaaris ku tatartay oo Sinwaaq ah oo fursaddan ka faa'iidaysto, nagu soo biiro oon wax u hambeenno, waan keenayna. Aad baan u farxay ani maanta. Intaan hadda hadlaya in ka badan baan hadli lahaa, ma fahante? Ma rabo inuu tuhun igalo inaan qoys gaar ah aan dhaliil lahay, laakiin qof qoys ka soo jeedo waa la dhaliili karaa. Lagaba yaababa qofka qoyskaa ka soo jeedo inuu caqabadda ama waxa laga dhaliilsan yahay inuu ahaan keliya kuwa qabiilka ah, kuwa la joogaan xataa inay ku dhaliilsan yihiin baa laga yaabaa. Marka maadaama ani aan codka bulshada u hadlo, mar walba waxaan diyaar u ah wixii saddexdaa mideynayo. Haddana waan codsanayaa haddii alliancekan lagu soo dari karo qoyskan ka maqan oon hal meel ka duulno oon Gaaris oo dhan midayn karno, taa walaalayaalow ina loo sameeyaan aad u jeclaan lahaa. Wayna kasii fududa shaqada hadda sideed, way kasii wanaagsanaan lahayd waka.
Kuraasta la wada doonahayo waxaan ku aragnay in badan adigoo baraha bulshada akoonyadaada markii dib loo raaco. Hadda tusaale oo kale Umulkheir Haaruun oo kale waa isla socoteen kolley, haddii ay tahay mid aad ku qanacsan tahay siyaasaddeeda oo kale. Isbahaysigana maadaama hadda aad ka mid tahay oo ku biirtay, taageerayso qadiyadoodana aad ku raacsan tahay, sidee u aragtaa?
Waan kala qaadi. Midna waa isbahaysiga, midna waa shaksiyadda Umulkhayr. Aniga maalin hore dab baa ka kacay Dhagaxley. Nin Maxamed Baaruud la yidhaaho ayaa arrintaas soo live ka soo galay oo soo qaaday. Gabar aad aan isku garanayno oo walaashay ah, ama ilma aan reer Dhagaxley ah. Aniga saa og tahay 13 sanaan ka shaqeeyey xeryaha qaxootiga. Darawalna mar baan ahaa, marna logistics oo istoorada hay'adda Norwegian Refugee Council baan u weynaa muddo 7 sano ah. Gabadhii oo ooyeysaan arkay oo baraha bulshada lasoo dhigay, waan share gareeyey. Garissa County page waxaa ku xiran ama Cabdirasaaq Abwaan ka baxay page waxaa ku xiran siyaasiyiin aad u fara badan oo Garissa County ka tirsan. Khasab maaha inay qoyskaada meesha degin. Hadda qoyska ma dego Umulkhayr, Laakiin way soo wacday, waxay tiri: "Cabdirasaaq, waxaan u baahanahay contactida dadka Dhagaxley ay saameynta noqdeen qof aan kala xiriiro." Waan u diray. Haddana way isoo wacday: "Meeshii baan booqan rabaa, maadaama aad ahayd ninkii igu xiriiriyey, inaan walaalow kaa wareegsado way ila foolxumaatay. Helicopter baan qaadanayaa, saddex function, mid Gaaris ah, mid Bura ah iyo midkii asaga ahaa baan ka qaybgeli rabaa. Dhulkaan mari lahaa oo iiga kharash yar, laakiin waxaan saa u sameynaya saddexdaa function baan ka qaybgeli rabaa. Inaad maanta i raacdaan rabaa," bay tiri. Waan raacay. Haddana waan ku caddaynaya, bulshada maanta waxay u baahan tahay qof u hadlo, qof u damqado, qof wax u taro. Dadkana doqomo ma wada aha. Maadaama maanta dadka mikrofoonada haysta TikTokyada ku jira intooda badan ay maangaabya yihiin, maadaama dadka maanta awoodaha haysto ay u badneen dad indheergarata ah, maadaama maanta dad fara badan oo fursado aan heli karin indheergarata ah ay duugan yihiin, dadka saan ma ahaan doono, laakiin waxbaa isbedeli doonaa. Ani dadka haddan baan fiirinaya, kuwa hadda ee masraxa saaran ma fiirinayo. Gabadhaas waxaa iiga muuqataa saansaan hogaamineed, ama aan isku siyaasad ahaano ama aan kala fogaano, laakiin waxaa isku kaan soo daray damqasha bulshadeed. Qof kasta oo maanta isoo waco oo arrin bulshada u damqada ah u socdana, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan garab istaago oo aan sheego abaalka uu bulshada u geystay. Waa mahadsanta.
Ereyga haddii waan ku celiye, tolkaygan u qabsoomay. Runtii siyaasadda Gaarisa markaad eegto, waxaan qiyaasi karaa inay ku tahay caqabad, waayo Cabdul Xaaji hadda ka hor markuu Maraykanka joogay wuxuu dhahay: "La xisaabtanka aan la xisaabtami lahaa ismaamulka waxaa iga hor istaagay erey kaas oo kale u eg."
Odayaasha gacmaha iga xiran.
Odayaasha gacmaha iga xiray. Markaad tahay adigana cuqaasha iyo waxgaradka iyo ragga markaas u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee gobolkani, maxaa kuu sawirmaya?
Okay, cabsidaa qabto waan dareemi karaa. Cabdirasaaqow, ma laga yaabaa aragti qurux badan oo Garissa County badbaadin lahaa inaad ay kaa hor istaagto, inaad oday hadal uu yiri ay kaa reebto? Maya, uma maleynayo. Horta waxa hadda laga hadlayo waa musharax. Markii laga reebo Cabdul, Cabdul horta shaqadiisa hadda waa senate. Qoyska uu ka soo jeedana waa qoys hogaamineed, leadership aad u qoto dheer, 40s ka soo bilaabatay, 30s ka soo bilaabatay ayuu horta salka ku hayaa. Maanta waddanka ninka dhihi karo President Ruto diyaaradda ma gelaysid, horta waa ninkan walaalkii. Maantana waxa la rabo farna far baa lagu kabaa. Haddii maanta Cabduul uu wax aan ku tuhmayo, waxyaabihii aan duqeyda kala garamay ka mid ahayd, waxyaabihii markaan meeshaas galaya aan kala garamay ka mid ahayd, wuxuu leeyahay marjic loo laabto hadduu Cabduul wax qaldo. Maxaa yeelay nin maanta waddanka taladiisa gacanta ku hayo ayaa la dhashay, nin afgaaban, leadership leh, meelo badanna yacni ka soo shaqeeyey oo lagu tuhmayo leadership baa la dhashay. Asaga Cabduul ah weli asagoo nin siyaasi isku jawaabayna shaksi waan arkay mar dhexdaa ahna waan dhaliilayo, anaaba ka hadlayba qoys ahaan arrimo mar lagu tuhmo way jirta. Waa qof bini aadam ah. Laakiin walaalow, su-aal baan ku weydiinaya: musharaxa kale aan qabiil ka hadlin ee maanta ceebka salinta amaradiisa dhaqan tahay eed ogta Gaarisa County u taagan waa kee?
Aniga iska leh.
Waan ku banaynaya. Wax leadership soo qabtaan ka hadlaya oon soo aragnay, hadduu governor soo noqday, hadduu xildhibaan soo noqday.
If you another.
Kuddi waxaa ka soo dhadhamaya qoys, hadallo weliba aad u kharaar, hadallo qayaxan, hadallo aad aan bulshada ugu dhadhami karin. Marka waxaan is dhihi lahaa midka ugu roonaaba, ugu roonaa oo qabiil arrintiisa lagu tuhmi karo inuu Cabdul yahan aaminsana. Maanta hadalkan hadda horta aan ku hor fadhiya, markaan maskaxdayda dib ugu laabtay, haddaad tuhmayso haddaba oday noqo, iqabo, ila garan, ila dood, ninkaasaan ogahay, waxaasaana ku tuhmaya, idha jawaab baan kaa siinaya. Ani nin cabsada ma ihi, nin hadalkiisa laga badana ma ihi.
Waa tahay. Aan u imaano arrimaha xagga horumarinta bulshada.
Anuu dib kuu celinayo, waxaad in badan ka hadashay oo soo duubtay muuqaalo aad iyo aad runtii saameyn u leh, dadkana haddee waxu taraya. Dowladdanna waxaad ka mid ahayd, sidaa sheegtay, dadkii soo dhisay, haddana dhaliil baa u jeedinaysaa.
Iigu celi su-aashaas, waan yar baxee.
2021 dib kuu celiyo. Waxaad soo dhistay dowladda hadda maamulka haysa. Gadaasheedna waxaan aragnay adigoo Dhaliilaysid arrimo aad u badanna dee kolley farfiiqaya.
anoo dhaliilahay.
2027na fooda nagu soo haysaa. Casharada kad barate iyo waxaad uga digayso dadka.
Walaalow, horta waa su-aal aad u muhiim ah. Intaa su-aal i weydiinaysa, su-aalashaan su-aalahaada way wada fiicnaayeen oo su-aalo meel dheer taabanayaan, laakiin su-aashan waan kugu celin haddayna waan ka hadlay. Waxaan ku idhi meesha ay majaraha wax ka go'ayaan waa bulshada. Garissa County waxay u baahantay in la badbaadiyo bulshadeeda. Bulsho muddo dheer uu ragga jago ku raadsanaya ree hebel baa nahay ahayd. Waxaa khaldan, bulshadan way sumaysan tahay. Irbad baa lagu dhuftay. Irbadda lagu dhuftay waxaa waaye magaaladan waan ka guuraynaa hadday ree hebel jago qabtaan. Irbadaasaa dadka ku jirtaa. Ninkii asaga ahaa ee bulshada qabiilka wax ugu soo gooyey, tusaale fiican Nadiif Jaamac kugu filan. Cali Bunow buu la qabsaday gambar inuu cowliyahan dharjin buu noo sheegay. 78,000 oo cod baa isoo dooratee, adi codka maxaa ku lahayd buu hadda dhihi qofkii u tego. Adi codka asaga eh 78,000, laakiin 78,000 waxay ku imaatay inaa horto hesho decorum, inaa horto gaashaanbuur hesho, dadkaadi baa kuu midoobay, nin baa lagaa reebay. Hadda Nadiif hadda Kalulu dadkan waa talada ka diidan yahay, waa dadkii shalay qanciye, dadkii shalay qanciyey waay. Marka shalay odayaashii qanciyeyna Nadiif ka reebeen ee qanciyeyna dheheen maanta kursi lama helahay, yaa maanta waxay Kalulu ku dhaheen maanta kursi ma heli karna alliance la-aan. Shalay Nadiif waxaan maxaa la dhihi jiray aan kugu qancinay oo Nadiif aan kaaga reebnay inaana kursi heli lahayn haddaad ka hari lahayn. Maanta haddaan ayaga fiijino oon dhahno allianceka ma rabno oon adiku soo raacno, jagadii ma heli la helayo, saasay ku dhumi. Marka waxa horta in la bisleeya u baahan waa shacabka. Shacabka qabiil bay wax ku doortaan oo waa qabiil, laakiin hadda tilaabadan ay odayaasha qaateen waxaan ku soo dhaweynayaa inay qabiilkii irbadii cowlyahanimada ee dadka lagu dhuftay in maanta waxba lagu heli karin bay yay dareemeen. Tusaale fiican Kikuyu kugu filan, muuqaal aan maanta kaga halan way jirta. Kikuyu waa 7 million votes, 7 milyan oo cod bay leeyihin. Intay tashadeen oy fariisteen bay waxay arkeen inay madaxweynimada 2022 heli karin. Waxay siiyeen Ruto.
Ruto.
Hadda ma rabaan inay istaagaan Kikuyu. Waxay arkaan si ay Ruto u jabiyaan. Shalay si ay Raila u jabiyaan bay Ruto u raaceen. Maanta si ay Ruto u jabiyaan nin kaley rabaan inay jagada siiyaan. Marka haddaad qabiil sheegato ood adi qabiyaalada ay kaa buuxdo ood hal qabiilna tahay, kasoo qaad Siin Waaq baan ah, qabiil baan ahaa iska dhaadhicis adiga, ama Cowliyan baa tahay, Cowliyan baan ahaa iska dhaadhicis, ama Siin Waaq baa tahay, Siin Waaq baa iska dhaadhicis. Haddee geedka markuu keligiiye oo laamo uu qabin, gabaadna kuuma noqdo, dhaxalna kaama celiyo, waxba ma noqonaysid. Waxaa u baahan tahay inay geedka geedo badan ay ku agdhow yihiin si uu gabaad dabeelaha ridi. Geedka markuu keligiiyo banaan taagan yahay, wuu caleen hataa kama soo baxayso. Marka horta Kiidii hadda siyaasaddiisa, sidaan kuu sheegay, waxaa ii muuqataa in isbahaysi la-aan ay noqon karin. Marka xisaabtankii marka aad itiraaha seey haddana ku dambeyn Garissa County, taa maba laga hadlahayaba. Maxaa yeele waa gacan uur ku jirto, gacan uur ku jirta waay. Maxaa yeele islaam baa nin baa gabar jeclaan, tusaale rafan kusoo qaadan rabaa. Nin baa gabar jeclaaday. Gabadha laba mahmaad, labada siba way iga anfici mahmaahda. Gabadha aad jeclaatay doontay, waxaad u doontay qurux iyo jacayl iyo reer bay dhaqi kartaa, sooma? Laakiin toddobada iyadoo lagu furaa la arkay. Sabab shalay maxaad moodeysa?
Si kale.
Shalay waxay kula muuqatay naag reerta dhaqan, hadal macaan, gaari ah, inta gabar laga rabe ah. Mararka qaar khaladka ragga haba ka imaado, Ama ninka ama ayada ha moodo, ninka nooc kale ha moodo, ha ka cararto, ama ninka gabadha ha moodo inay xunta, gabadhi inay ninka toddobada oga cararto oo dhaha, "War bahalkan i cunaaya sidan ma moodeynin." Waa laga yaabaa ninkan inuu dhaho, "War sidan tan ma moodeynin," oo ka carar. Labada ruux shalay markii la alalaasaayo, wax la qalaayo, la daalayo, maxaa loo daalaya? Inay reer dhaqi karaan baa la moodaya. Haddaan musharax intaan u ololeeyo uu xumaado, hal baan khalad ku yeelan ani, maxaad u aamustay? War waad u ololeesee, waxba muu qabanine, dadkii buu hagradee, maxaad u aamustay? Haddii lidhida waa laga garheli lahaa.
Moo tahay.
Laakiin nadiif baan u ololeeyey, waan la ballamay. Ani waxaan rabay bulshadan maskaxda qabiilka laga buuxiyey inaan masrax u helo, culture aan usoo bandhigo, hiddahoodii aan tus, bandhig aan u sameeyo, aan ku wareego, masraxyo aan u sameeyo, aan tuulooyinka ku wareego, riwaayado aan sameeyo, hanuunin aan sameeyo, oon dadka dhankii diintii iyo dhankii bahalkii dadka laga hanuuniyo. Hadda culamadan waxay ku dhahaan, waxaa ha sameynin, hees ha sameynin, waxaan ha sameynin. Abwaaniin kale dadka dhegeysanayan. Ha, waxay dhegeystaan wiil macduur oo bahal ku fadhiyo oo gabdha aruuriyo oo geemam ay caddaanka sameeyaan. Geemamkana waa la fahmi doonaa, waa wax diin salka ku hayn doono, dhaqan salka ku hayn doono oo bulshadaada lagu bedelayo. Horaan waxaan kasoo guurnay filmaanta Hindiga af Soomaaligana lagu turjumi jiray, dab bay caabudi jireen. Waxaan arkay wiil Ifo anoo gaari hayad wado yuu soo istaagay, "Oh, oh my, oh my God," uu dhahay. Haye, markaas wuxuu yidhi, "God Krishna," buu ku kala ka ag dhahay. Krishna waa og tahay, waa baasha gabasha leh ee Hindida dabka ay caabudaan waay. Soo ma garan? Waxaan masraxa laga bedelaa ummadda inuu Maraykan geesi yahay, annaga aan fuleeyanne commando baan na tusay filmaan baan dadkii garanaya Garis, Cabdul meesha ninka la dhihi jiray iyo Famous Boys iyo aan ka daawan jirnay, ma garani? Marka masraxii baan rabay ani inaan qabto oon ummaddan aayaheeda badbaadiya, Farxanow. Haddii liila fahmi waayo maantana, haddaba waan kuu sheegayaa, Garis levelka may gaarin intay aqoon-yahaniinta iyo culummada ay tashtaan, warka baxay noo soo qabta. Haye, siyaasadda iyo waxaan intaan ka dayno, he, annaga aan sameyno jadwal iyo guddi Garissa County keli u hadlo. Ani markaa ilaa anigaba waxaan ahay nin interest leh, nin ilmo jaamacado u dhigtaan aan ka bixi karin oo doctors 800,000 taamki ah ama 500,000, 400,000 ka baxayaan ah, kama bixi kari, tabarteedii ma hay, reeraan leey, ceelal baan leeyahay oo qaraabaan leeyahay oo dad reer baadiye ah raba xoolo inaan u waraabiyo oo ceelal u diro oo nolol aan u doono. Marka nin intuu keligii meel iska aamusana ma ihi. Waxaan rabaa inaan siyaasad u helo oon masrax u helo oo wax dantooda ka hadlo. Waad ogta maanta cadaaladnimo hadday jirto waan aamusi lahaa oo siyaasadda aan ka maarmo, laakiin maanta xaqaadi aa laheyd ninka askariga kaama xishoona ilaa nin siyaasi uu soo waco. Tuug haddaad maanta soo qabato, nin siyaasiga sii daynaya, siyaasad bay dabada la gelaysaa, ma garanaysaa? Ilaa levelka aan ka gaarno. Shalay kuwii soo wacayna ilahaa inaad ninkaa taageerto waa ku qoman tahay ee ii sacbinaya, yaa maanta tuug beenalo khaa'in ah ii soo qoraan. Sababta ma taqaanaa?
Sabab?
Qaab siyaasadda uu u rabaan u hadlaya, meel uu siyaasadda ka rabaan ka yaan joogay. Maanta meeshii buu iga waayay. Khaa'in baan ahay, beenaalaan ahay, caada qaataan ahay, qabiili baan ahay. Maxaa dheh? Qalbigiisa qabiilka ku jiraan raaligelin waaye. Berri kuwan haddaan ka tago, kuwaas ay ammaani doonaan. Marka dadka iimaankoodii iyo qiyamkoodii iyo wixii aragtidoodii maanta wuxuu taagan yahay waxa uu markaa aaminsan yahay. Haddaad ka hadashana waad ammaanan tahay, waxa uu markaa kasoo horjeeda haddaad ka wareegsatana khaa'in, beenaalo, tuug baad.
Waa tahay.
Marka taa ani ima joojinayso oo wixii markaa ila quman waan khaldanaan karaa, bini aadam baan oon u malaynaya inaan ku tuumahay inuu fiican yahay ayaan raacaya insha Allahu. Ilaahayna waan u istiqaaraystay, waana istiqaaraysan. Mar walbana waxaan dhahay, Ilaahay ow carabkayga iyo hadalkayga wax dadka dulmo ama ummadda ay ku baaba'do, Ilaah waa igu toosinin ee iga leexi. Lagaba yaaba shalay markaan boobahay istiqaaradeydii inaan ka soo noqday oon shalay dhunsanaa, laga yaaba inaan maanta dhunsanoo berri soo noqdo. Laakiin mar walbo istiqaara iyo baash waxaan hal baana kaa ballan qaadi. Hunguri iyo dhacaan iyo lacag i iibin karto oo aragtidayda gadi karta ma laho.
Ma laha.
Haddaan tol u qabsoomay, aragti bay iga gadeen, aragti bay i tuseen, aragtidii baan ku qancaan ku iri aniga.
Haddii wax iska bedelaanna?
Hadday wax iska bedelaan, aragtidayda ma qarsanaayo, waan bandhigi haddana.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Qaybtan ugu dambeysa waxaan rabaa inaan dhaqsi dhaqsi kaga jawaabno, waa nooca su-aalaha loo yaqaano quick fire.
Midda kale, sheekadii aan ka soo qaatay waa ninka yidhaahday boqorkiisii, sagaalihiisii, odaygiisii, jiifkiisii, kaabaqabiilkiisii, odaygiisii, ninka yidhi waxba ma sheegaaye, shacabkaa wax doortaa ninka dhahay.
Daraad ninka ani aan isla joogno odayaasha, markaan aniga ku dheganaa asagana ku dheganaa, ayaan meel tana lo iskugu imaanay. Arrin balood buu ka hadlay, odayaashii u imaaday. Adeer, hadda odayaasha waana la dagaalahaynaaye, sidaan maslaxadeena oola baalin. Hadda wuxuu yidhi qabiilka waay tantii, arrinta qabiilka waayuu yidhi, ma garanaysaa, arrinta siyaasadda ma uhu yidhi, waxana way un iskeeni doontaa. Marka adoo gabar jeclaatay, gabadhii way isoo doon ay ku dhahday, aabbaheed uu magaalada Gaaris joogo, ma maqashaa? Tuulana neef lagu qale oo gabadhi hiblaa maanta la doonaya intii la yidhi xoolo lagu qale, gabdhihii buraanburayeen, miyaad aadi oo dhaantada la ciyaaray ilaa codbixiyayaal waaye?
Mise aabihii?
Mase odaygaad aadi oo gabadhaad weydiisan? Tee waa ii sheeg Farxan ya. Odaygaad aadi soo ma?
Odayga.
Oo gabadha meheriyaa. Koorahana waa saas, qoys walba waxaa meheriyaa odaygiisa iyo dadkiisa ogaanteeda lahow.
Waa tahay. Siyaasiyiinta ismaamulka Gaarisa ayaan soo magacaabi, kadib hal erey ku qeex.
Haye, soo Soo dah.
Siyaasi walba. Waxaan ku hormaraynaa Cabdul. Hal erey ka dheh.
Cabduul nin dhalinyaro ah. Waxaan ku idhi Cabdul lama shaqeynin. Senate haddaan u doortana senatnimadiisa in badan hadduu dhihi lahaa odayaasha gacmaha iga xiranta keli aan ku dayn lahaa oo asagoo Nadiif ku dhegan aan arki lahayn. Muddo badan baan aragnay Nadiif oo isdifaacayo, senadka uu hor fadhiyo, uu su'aalo weydiinayo. Shaahidaa ka ta adigaba. Su-aashayda, su-aashaada jawaabteeda waxay noqonaysaa, weli ma aragta adaan kugu soo celinaya isaga oo Nadiif ku dhegan oo laleeyahay Cabduul baa Nadiif senadka geeyey oo su-aal adag weydiinayo. Videoga isaga waa la heli karaa. Haddaana arki lahayn hal video ninkaa totally, ninkaa wax su-aal ma weydiinin, waan khaldanaan lahayn. Marka waxaan ku qeexi lahaa Nin u turay umuu odayaal gacanta kamay xirin.
Hal erey.
Ani taa waan kasoo horjeedaa. Wuxuu u turay siyaasadiisa 2027, gacmaha lagama xirin. Mi fahamta hadalkayga?
Si fiican.
Marka waxaan ku qeexi karaa nin ereygaas aan la cabsanin oo banaanka la istaagi karo oo siyaasi ah oo laakiin bislaaday, dhaliilna yeelan karo, oo inta ay siyaasiyiintanada dhaliil leeyihiin dhaliil yeelan karaan ka aaminsanay.
Waa tahay. Nadiif Jaamac.
Nadiif Jaamac.
Hal erey adoo ku dheeraanayn.
Nadiif Jaamac waa hal erey: nin fursad helay, Ilaahay fursad siiyey, jaga marar badan soo qabtay, laakiin sidii la rabay deegaankiisa iyo dadkiisa aan oga faa'iideynin, aan u malaynaynin in fursaddaa mar dambe soo mari doonto. Laakiin baa ku jirtaa wax ka halaabay oo badan oon ku dhaliilahayo oo aad u fara badan ay jiraan, laakiin wax badanna hagaajiyey. Wuu ku goostay oo qabiil ahaan ree hebel maanta aan jagada ka qaadano wax uu kusoo goostay. Weliba tactic fiican buu isticmaalayo. Dadka Nadiif la socdee masraxyada ka hadleed aragtay, hadalka asaga qabaa. Markay ayaga hadlaan oy u hadlaan kadib iyo asaga qaboojiyaa oo wuxuu dhahaa ka daa sidaas sida hadalka ugu toosistaa gadaal dambe. Laakiin nin fidmo badan oo dhib badan oo ma aha, laakiin nin inta maxaa la dhihi jiray uu hagaajiyey ay muuqato. Garoonka Garissa Primary maanta waa wax ka hari doono magaciisa ah. Isbitaalkan weyn meeshan maternity-da waa arrin project aad u weyn oo magac keeni doonto. Biyogelintii Madoogaasho, walow ay lacag badan maintenancekeeda u baahan tahay oo qaabkii la rabay aan loo qabanin, waa project fiican. Masalani tripka hore biyogelin fiican buu ka sameeyey. Municipalityhan hadda uu sameeyey, hadda asaga xilligiisa wax ma tari karaan, laakiin aayaha dambe wax aad u dhib badan, wakti badan iyo juhdi badan kaga baxay oo dadkana uu simay oo qabiilka uu u sameynin oo uu qoysaska u balance gareeyey uu sameeyey. Garoonka Garis uu dhisay. Cali Bunow baa iska lahaayoo dhisaye headquarterga, inkastoo shaqo dowladeedba ka soconin oon dhaliisha aan dhaliilahay ay ka mid tahay oo Nadiif waxyaaba aan ku dhaliilahay wax system dowladeed oo quman oo shaqeynayaba uu jirinba oo systemka dowladda dhan uu eberye. Haddana faras magaalihii ahaan wuu u qurxiyey oo xafiiska markii la imaado oo dad marti ay noo imaadaan meel Gaaris isheeda qabanayso inuu ka dhiga way iila muuqataa. Marka Nadiif nin nugul oo hal adeeg aan lahayn oo hadalkiisa aan aad u adkeen oo luqadan aan ku fiicnayn, Af Soomaali, af Ingiriis, af Saaxil aan ku fiicnayn wey, laakiin wax uu qabtoo fiican oo lagu ammaani karo muuqdo way jiraan. Laakiin inta badan Fursaddii soo martay iyo hantidii soo martay iyo kamuu faa'iidaysanin sidii la rabay. Dadkiisa maanta qoyska uu ka soo jeeda reer Qaasin haddii laga bilaabo kama muuqato, oo qabiil haddii la dhihi lahaa qoyskiisa ugu baahi badan maanta, oo intuu maanta sheeganayso qoys uu maanta sheeganayso way yarta Cowlyahan iyo qoyska Cowlyahan ee qabiilka kusoo doortay maanta waa baaba tuulooyinkoodii, isbitaaladii, wax walba uu dhulku yaallaa. Marka fursad soo martay oo ka khasaartay oo hadduu qabiil loogu tuhmi lahaana qabiil ahaan waxba ugu tarin. Projectyahaas yaryar waxaana weliba aan caddaynayn, ani nin qabiil u tura miihi oo qabiil u turaya. Waxaan aaminsanahay projectyada waaweyn masraxa gooni inay ku jirta, oo haddii projectyada laga soo dhejin lahaa Dheertu iyo Cali Kunne ama Balambala laga soo dhejin lahaa, nin Cawdaqa yaa dhanka qabsan lahaa. Haddii laga soo dejin lahaa Masalaanna, nin Cabdallah dhanka qabsan lahaa. Haddii Lawaayo laga soo dejin lahaa, nin Cowliyahana dhanka qabsan lahaa. Laakiin meelo dadka u dhexeeyaan haddii laga qabto, ina dhanka la qabsan karin yaa u egtay. Marka intaasaan ku qeexi lahaa isagana.
Waa tahay, waan kusii soconaynaa. Waxaad sidoo kale hal erey ku qeexdaa siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Mukhtaar Shidiye.
Maxamed Mukhtaar Shidiye nin xildhibaan soo noqday, aniga laakiin aan soo gaarin. Aragti siyaasadeed oo heer MP-nimo leh ayuu ahaa horaantii. Wax hadda badan oo ninkaa aan ku sii aan Lagdheera markuu hadda MP-ga ka aan reer Dhadhaabaan ahaa. Governorna iskuma soo sharaxin hadda ka hor. Hadduu soo sharaxana waa la reebay. Xil Garissa County dhan oo dhan ahna muu qabanin oo ma sheegi kari. Marka laakiin waxaan ogahay markii u horreysay uu noqdo xildhibaan, fundraising wax la dhaho Dhadhaab Secondary iyo Lagdheera qeybo ka mid ah, Banaaney, meesha la dhaho Kulan, isbitaal iyo wax inuu ka dhisay, adi dhowr meel inuu wasiirkii u horreeyay hataa oo ebed Dhadhaab gaar inuu asaga geeyey. Marka nin ku fiican galgalka xafiisyada, telefonkiisana la heli karo, kala go'i karanoo iska simple ah, nin aan bodyguard iyo madax iyo iska weyneysiinin dadka waay oo iska simple ah. Intaasaan ka aqaanaa.
Cali Bunow Qorane.
ABK, ABK no, ani xilligiisi waan jooga Gaaris, waan deganaa, waan damcay xafiisyadiisa iyo systemkiisa inaan dhex galo, waan damcay, laakiin nin nidaam madaxnimo soo maray aad ah oo strict ah oo BC wax soo noqday, hadalkiisana cadiye, wuxuu qabo ma qarsada Cali Bunow. Intaan ka arkay baraha bulshada, nin hadalkiisa aan qarinin, go'aamadiisa aan qarinin, ballankana sida dad badan oo ku dhow aan ka arkay ballankana ku fiican, oo haddaad maanta soo dhisto ood wax ku ballantaan aan waxa asaga ah aad shaki ka qabin inuu kaaga baxo. Dad badan oo hataa ree Ogaadeen aan u dhalanin oo wax la soo qabtay xilliga siyaasadda oo uu abaalgudaa la ii sheegay. Haddii dhaliilna wuu yeelano, dad fara badan oo dhaliilka sheeganayaan ama qoyskiisa ah ama Garissa County oo dhan ahna wuu leeyahay. Laakiin markii la dhaho shaqaala, ninka ugu badnaa ee Garissa County shaqaalanimo ka qora, dhanna way ka fiican tahay oo ninkii mishaar dadka qora waaye oo la dhihi karaayo waa wax bulshada ay rabto. Dhanna way u xun tahayoo horumarkii iyo waxyaabihii qabadka kale bulshadii ayay meesha ka saaraysaa inaad u danayso 5,000, 15,000, 20,000, 30,000, 1 milyan oo qofood accountadooda wax ku shubto. Waxaa ka muhiimsan afar mashruuc oo Gaaris oo dhan anfaca, oo biyo ah ama waddo ah ama nadaafad ah ama wax soo geliya ayaa igala muhiimsan. Marka naftirkiisa waxyaabaha hogaaminta lagu qiimeeyay ka mid tahay ninka inuu hadal cad yahay, ballana leeyahay, uuna bisil yahay, oo maxaa la dhihi jiray, uu nin bisil oo siyaasadda u bisil u yahay. Marka nin siyaasadda u bisil, hadal cad, waxyaabaha uu qosol iga qosliya waxaa ka mid ahaa, horta ani waan haystaayo, waan eedeynayo, hees dhan baan u sameeyey oo ani kharashka aan bixiyey oo koox Xagar Dheer baan soo qaaday, heesti baan u tumay, oon maalinkii ani hataa nin dhalin yar baan ahaa, oon kisto meesha ka akrin waaya hataa Dhadhaab oo toos looga hor qaaday. Hadduu nina dee inuu war haddee ninkii heestan sameeyey, heesta waa ereyada waa nii soo tuuri doonaaye, Inaan yacni faras la saaray, gogol gududan loo dhigay, dadka u mideeyo, waxaasan kala hadlay. Hees dheer bay eedoo niman baa qaadeenoo Cabdirashiid Dhanaan ninka la dhahaa soo geliyey page-kiisa yaan u sameeyey waagii. Hadda waxaan rabay inuu Dhadhaabsi usoo booqday, meelo kaloo badanna u booqdo oo uu dadka mideeyo bahal kale. Marka inuu ka gaabiyey asagana uu dhan sida Nadiif oo kale uu qabiil dhinac ka raran, uu asagana dhinac ka rarnaana waan ku tuhmayaa. Eedana wuu leeyahay, waxyaaba personal markii la dhahana waan ku ammaanahaya.
Waa tahay. Faarax Macalim?
Faarax Macalim.
Awso kokowe.
Waan la shaqeeyey. Nin inta badan macaarad kusoo dhex jiray, hadalla geesinimo la ku hadli jiray, laakiin energy-giisii iyo waxgaradnimadiisii u raray siyaasadda Geeska Afrika xilliyada dambe, Etoobiya, Soomaaliya, iyo inuu u doodo magaca Soomaalinimo energy badan ku bixiyey. Taasna haddii waxay meesha ka saartay in deegaankii uu asaga ka imaaday uu ilaawo ama uu Ka gaabiyo.
ka gaabiyo.
Laakiin waxyaabaha waxaa la yidhaha shan han baa jiraan: han qofeed, han qoys, han qabiil, han qaarad, han qaran iyo han qaaradeed. Marka siyaasi waxaa arkay han qabiil leh, siyaasi han qoys leh oo hoos joogo, siyaasi han qaran leh oo waddankaa un u hadlo, iyo siyaasi han qaaradeed leh. Faarax wuxuu leeyahay han qaaradeed. Marka han hoose yaa meesha ka maqan, laakiin nin oo aad waan u dhawaaday, ani hadda wuxuu ii dhahaa woy kuwa asaga ku dhadhow oo qoyskiisa ah kabaxayo, duqa gaari buu ku gadaa waxay dhahan oo lacag buu ku siiyey dhahan. Wallahi hadda wax weyn oo iga soo gaaroon garan, lacag 1 milyan aa jirtaa. Inaad muuqaalka sii daysana waan rabaa. Wallaahi billahi tallahi, 1 milyan ayaa iga soo gaartay. Mashruucna kama qaadanin, waxbana kama qaadanin. Halkaa milyana dhibaato asaga dartii aan u galay iyo maxkamad iyo wax bayba igaga baxday, wax iga soo hare ya oon garan ma jiro. Marka laakiin nin wuxuu ku fiican yahay ku ammaanaya xagga waxbarashadii iyo dhar dad hore wax barayna wuu jiray, laakiin wuxuu ahaaba Faarax hadda da iyo waxay noqotayba iyo systemka dowladaha kale uu ku mashquulsan waxay noqotayba, waa nin aad ooga dhex maqan meesha laga soo doortay iyo constituency-gii oo maxaa la dhihi jiray yare ilaaway wax badanoo uu qabto ammaan ahna, sida hadda laami buu ka dhigayaa, uu keenay magaalada Dhaab dhexdeeda, ceelal hay'adana ha noqdaan hadday rabaan uu diray way jireen. CDF ta way iska tabar yarta. Horta jidka lagu eedayo ma dhisi karo, qabiil ma dhisi karo. Annaga North Eastern oo dhan kura annaga ma gooyo 70 bilyan, ma fahante? 70 bilyan waxaan ku heli karnaa inaan national government, midda hadda alliance-ka la ii sheegay ka mid, inaan alliance helno oon dowlad madaxweyne toos usoo dhisano, qaab noocaasaan kaga heli karnaa. Marka dhaliil ani Faarax hadda laami muxuu oga dhigi waaya jidka Dhadhaab kan haabaa shaqa kule. Hadduu damc inuu haaqa hataa ma haaqi karo, wadooyinka ka leexdaan bas uu haaqi karaa. Maxaa yeele budgetku helo waa KURA iyo KeRRA. KURA iyo KeRRA-na shaqa kuma laho.
Highwaygaas.
Highwaygaas hadda Nadiif baa waxaa leeyahay jidkan weyni muu hagaajiyo. Hadduu meel ka go'o ma hagaajin karo dadka. Marka waxaan kuleeyahay bulshadii baa jahli ah, waxyaabahaasay ka mid tahay. Shaqadooda ma aha kan ha haddaad meesha waa ina waraaq iyada kusoo qortay ku dhahda meesha hagaaji, ma hagaajin karaan, shaqadooda ma aha. Marka waxaa leeyahay Nin siyaasi ah, rugcadaa ah, wax badan ogsoon oo han qaaradeed leh oo naga cuslaaday waaye.
wuu ololeyn karaa.
Dhaliilna wuu leeyahay, wax badanoo lagu ammaanana wuu lahaa, laakiin hadda nin inuu cuslaado aan u arka waay.
Aadan Barre Ducaale?
Aadan Barre Ducaale anin aan saaxiibo noqono waay, abaalna ii taray abaal. Hadda Faarax waan soo dhisay. Dhaqaalaha inta hadda aan kuu sheegay iyo Aadan Barre inta iga soo gaartay, inta Aadan Barre iga soo gaartaa ka badanaa umalayn. Weligeyna waxba uma tarin Aadan Barrani. Waan u ololeeyey dhaarar 2022-gii, laakiin Dhadhaa baan ka ololinaya. Faarax baan dhisay, asagana waan u yara ololeeyey. Markuu wasiir noqdana by electionkii haddana waxaan u ololeeyey Joofle oo waan ka hor imaaday. Saaxiibnimada wuu ku fiican yahay, laakiin dhaliilo badan oo aan u fiicnayn bulshada dhexdeeda ayaan u hayaa. Wanaagyo badan oo bulshada u fiicanna waan u hayaa. Wanaagyada aan u haya waxaa ka mid ah Aadan Barre national gridka Aadan Barraa keenay, waa in loogu mahad celiyo. Man laa yashkuri naas laa yashkuri illah wuu leeyahay.
Meesha la dhaho, ii sheeg, bridgekan hadda qayb buu ka ahaa in la keeno. Waddadan burburiska ugu qurxan magaalada Gaarisa mar walba sheego ya iyo waddada Dhoobaale. Coolyahanka markaan dhex fadhiyo waxay dhahaan Aadan Barre wuxuu dhisaa dhanka Cowdaqa keli, Cabdallahna waxay dhahaan dhanka Cowdaqa keli buu dhisaa. Laakiin waddadan dheer ee burburiska waxaa dhisay Aadan Barre Ducaale. Qandaraaskana nin Samawada la qabtay, laakiin nin Cowlyahan qandaraaska iska lahaa. Taa Dhoobaalana saasoo kale ahayd. Ilmo badan guddigiisa Cowlyahan baa ku jiray, dad badan baa ku jiray. Laakiin Aadan Barre hadda mase Aadan Barrihii hore?
Hadda.
Aadan Barre hadda wuu wax nin oo maanta tala hayo oo inta hoose ka haya ma ihi, laakiin waxaan ka sheegi lahaa oo aan ku boorin lahaa wax badan oo wanaag ah. Madarasada, madaariista wuu u guraa, laakiin wax badan oo kululna wuu ku dhex jiraa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in uu aad u dhexgala siyaasadaha qoyska hoose, hoosta hoose, inuu xiriir la yeesho meel hoose oo qoys u hooseeya ah oo ama qof ka soo qaato ama aragtidiisa dhex mariyo qoysaska aad u hooseeya. Waxyaabaha bulshada aad u kala fogeeya ama bulshada dhexdeeda iska hor keenayna ka mid. Marka haddii intaa uu ka bixiyo oo gacanta hoose ee uu gelinayo meelaha aad u hooseeyaan ee qoysaska dhexdooda ah, nin hogaamin leh, calool adag, Soomaalida u dooday, u hadlay, xataa sokortii iyo lasoo gelinayo meesha markii la dhaho "What is wrong?" waan soo gelinaynaa dhehe, oo hal adeeg leh oo magaca Soomaaliyeed meel gaarsiiye inuu yahay oo gees yahaan aaminsanay. Marka inta yaree dhaliisha ah ee xintankan yar ee Cawdaq dhexdiisa, Cowlyahan dhexdiisa, Cabdillahi dhexdiisa intuu ka baxo, Ogaadeen ahaan, NFD ahaan, qiyamkaa kore, diintaa kori, inuu intaa hadduu gaaro, nin lagu doorsanayo uma malaynaya inuu Ogaadeen ka dhashay.
Haddii aan kusii soconno, Maxamed Mawlid Shuuriye.
Maxamed Mawlid Suuriya weligay ma hor fariisan, gacanna ismaana gelinin, mana arkin. Laakiin halkan waxaan ka qirayaa, haddaan Gaarisa County wax u taray, haddaan u hadlay, haddaan maanta nin bulshada ka dhex muuqda ahay, waxaa wax igu leh oo abaal igu leh Maxamed Mawlid Suuriye, waana ku sababeynaya.
Sabab?
2000, 1995, aniga aabbahay 1980-mayaadkii ayaa waxaa la qoray hay'adda wasaaradda biyaha, water la dhihi jiray. Wuxuu operator ka ahaa meesha la yidhaha Abaqayle. Waxaana soo raray oo aabbahay shaqada usoo bedelay oo Gaarisna soo dejiyey oo guryo dowladeedna dejiyey ninka la yidhaha Maxamed Mawliid Suuriye. Aabbahay hadalka aan iloobeynin intuu dhimanin uu ii sheega wuxuu ahaa, wuxuu ii yidhi: "Magaalo weyn yaa kaaga fiican magaalo yar, inta imow." Sidaa darteed baan waxbarasho ku helnay, maanta aan ku degannahay oo magaaladan baloodyo waaweyn ku qabnaa, aan nalaga yaqaanaa. Aniga aabbahay sagaal buu dhalay, sagaalka annagiiba aan wada joognaa, ma fahante? Marka ninkaa nin hogaamin leh, wanaagsan, water markuu shaqaynayay aad iyo aad iyo aad aan qabiil u fiirinin qofka ka hoos shaqeeyo. Maxaa yeele aabbahay ku qabiil mahayn Maxamed Mawlid. Weliba arrin dhacay oo aabbahay iyo nin Cowdaaq ah oo isla socdaan oo xarada ka wada shaqeeyaan ayaa 1998 niman shufta ah joojiyeen. Waxaa la dilay ninkii Cowdaaq, aabbahayna wuu dhaawacmay. Ninka Cowdaaqa xabadda ku dhuftay aabbahay bir buu dhabarka ka geliyey. Ani ciduu ahaa hadda ma garanaya, waan yaraa. Waxyaabaha abuu ii sheegay waxaa ka mid ahaa dad baa damcay qabiil ah in ay yacni shirqool ahaan inuu ahaa aabbahay ay oga dhigaan. Aabbahayna wallahi asagoo dhaawac xabadda hilibka garabka dambe oo dhan baa soo dhacay, waan xasuustaa, yaa isbitaalka weyn la dhigay. Saaxiibkii aabbahay lilaahi ah Maxamed baa la yidhaahaa, nin reeyaxay oo ah. Haddaba Abu Maxamed hadduu imaqlahay, markaan hadda arko uma maleynin qabiil kale ah. Ninka abaalka ii galanayo ah baan ku dhahay Maxamed Mawlid. Dad baa damceen inay arrintii ka dhigaan qabiil. Waa 1998, arrin xun baa socota waagaas oo labada qoys u dhexaysay. Ninkii istaagay ee yidhaahday "Ibraahim, arrintaa ma ka sifowdo," ee diiday, ee arrintii keeskina ka beeneeyey, ee arrintii beeniyeyna ninkaas u ah.
Marka hogaamin iyo wanaag badan baan ku tuhumayaa, walow aan nasiib u yeelan ilaa hadda inaan arko ama aan la kulmo. Ayadana taasaan kaa leeyahay.
Waa tahay.
Mid kalena imaa weydinno, musharax hadda aan wata Dhadhaabna imaa weydinin, laakiin dhib ma leh.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan filayaa dadka badankooda inay kaga bogan doonaan barnaamijkani waxyaabo badan oo markaasi ku taagnaa. Daawade, aad baa mahadsan tahay adigana daawashadaad markaasi daawanayso muuqaalkani. Ilaa iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.